Siyaasi Cali Daacuun oo ah siyaasi weyn, islamarkaasna dhulka Soomaalida si siman loogu yaqaano, haatan ahaa musharax Laascaanood, ayaa daawadayaal boor uu halkaa ku dhegsaday laga fuujiyey. Madaxweynaha maamulka Khaatumo State Firdhiyena ayaa boorkiisa lagu bedelay. Waa kan ila daawada.
Meesha laga dejinayaa sawirkii Cali Daacuun ee musharaxnimada, waxaana la saarayaa sawirkii Firdhiye oo hadda ayaa lagu tolayaa. Marka waa arkaysaa nin sida wax u socdaan.
Dhanka kale daawadayaalna, waxaan kuu dul istaagi doonaa shirka Khaatumo ka soconayay. Dad loo arkayey in arrimaha shirka ay carqaladeynayaan ayaa iyagana xabsi loo taxaabay, kuwaasoo mas-uuliyiin iyo wariyaal iskugu jiraan. Iyagana waa dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka laga dhaw sii shargareeya. Aragtidiina ku aadanna siyaasi Cali Daacuun oo musharax ahaa boorkiisa la fuujiyey, madaxweyne Firdhiyina lagu bedelay, sida u aragta halkay ugu ludaag. Channelka haddaa ku cusubtana subscribe dheh si maalmaad hesho wararka ugu dambeeya gudahaan dalka iyo degdega. Waa tahay daawadaal, sida muuqaalka imanka aad ku arkaysay, siyaasi Cali Daacuun oo ah siyaasi weyn, islamarkaasna gudaha Soomaalida si siman loogu yaqaano, haatan musharax ahaa, ayaa boor ku dhegsaday gudaha Laascaanood laga fuujiyey, sida iminka aad ujeedid, waxaana lagu bedelay madaxweyne Firdhiye. Siyaasi Cali Daacuun ayaa marka loo arkaa nin iska socda, islamarkaasna wuxuu rabo iska sameeya, saameyn badan aan lahayn. Boorkiisii oo gudaha magaalada ku dhegsaday ayaana laga fuujiyey. Haatan hadaleyn badan ayuu dhaliyey oo dad badan haatan waxay leeyihiin siyaasi Cali Daacuun wuxuu mudnaa in la tixgeliya, islamarkaasna madax la saarto, maadaamuu yahay nin odaya, islamarkaasna arrimaha siyaasadda Soomaaliya wax badan kusoo guda jiray, haatan hunguri ka gelay hogaanka Laascaanood. Laakiin middan ayaa laleeyahay uunma qalmin in boorkiisa gudaha magaalada laga fujiyo, islamarkaasna madaxweyne Firdhiye lagu bedelo. Haatan doodaas ayaa marka baraha bulshada ka soconaysa, islamarkaasna waxaa laleeyahay qaabka Cali Daacuun lagula dhaqmay ma ahan mid mudneen. Dhanka kalena dad badan oo mas-uuliyiin ay wariyaal ayaa lagu xiray gudaha Laascaanood, kuwaasoo loo arkayey shirka soconayay inay carqaladeynayeen. Haatan xabsi ayaa loo taxaabay, iyagana hadlayntooda ayaa baraha bulshada ka taagan. Waataa daawadayaal, marka maxay kaga dhigan tahay musharax siyaasi Cali Daacuun oo boorkiisa gudaha Laascaanood laga fujiyey, madaxweyne Firdhiyina lagu bedelay? Cali Daacuunna sidaana maxay kaga dhigan tahay? Aragtaa usugu wadaag channelka taa ku cusubtaana markale subscribe dheh, muuqaalkana sii share garee.